Waa fahmi lahayd.
Waxa nolosha iska bedelay nooga war, akhbaartana sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti ma
Calaykum asalaam.
Intaan horta taas u gelin, abtiyo, waxaa rabaa inaa 1001 jeer ku mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale. Mar kale iyo mar kale, abti, waxaa rabaa inaan kuu sheego hal kelmad oo tiraahdid baa dad badan iyo ilmo badan iyo hooyooyin badan ay ku badbaadaan. Markii ka laga tago mahadcelintaa kuu hayana, abti, hadalkuuguma soo koobi kari adiga iyo Soomaali weyn. Ilaahay ka sokow.
Maanta waa ilku anta maxaa dhacay maanta?
Maanta haddaadan
Yaa ku dilay?
Maya abti, ma ilgooni, just waa daalanahay le. Dhib kale ma jiro. Welina dagaalkaa laygu wadaa, abtiyo. Aad iyo aad dagaalka laygu wada u badan yahay. Niyad jab saaid aa dareemoyaa. Dad qolkaaga hadda saaran baa dabagal xoog badan igu hayo oo dulan saa'id ah oo ninka ku ii geystay laba jibaarkiis ayay igu ceyrsanayaan. Sababta ka dambeysana waxay tahay erey aan habeen dhahay oo aan dhahay Abgaal inta ugu badan anigay ceyrsanaysaa bay ka xumaadeen. I don't know inay isku qabiil yihiin iyo in kale, laakiin I feel so sad marka.
Yaa waay dadkaas? Yaa waay?
Waa Yaasiin, odayga la yiraahdo kuu saaran.
Oo Yaasiin, adi maxaa isku keeni karaa? Yaasiin maxaa gabadha kuu geeyey?
Ma garanayo.
May, muxuu ahaa, Daahirow, arrinta mucjisada ah waxaa waaye arrintan ka hadlayo waa falanqeyn bay ahayd. Maye, waad ogtahay anigu qabiilka maba hadlaba, aniga qabiil shaqadeeda ma aha, laakiin falanqeyn bay ahayd bas. Laakiin iyadoo wax xun kuma dhihin, soo maha walaale? Semi ma hadal xun baan ku dhahay adiga oo gaf ah oo shakhsiyan aniga aan kugu gafay?
Haddii dar Ilaahay loo hadlayo waa gooni, haddii oo la iska hadlayo.
Hadda Hay ma hadal gafaan kugu iri oo xun oo adiga aan kugu gafay shakhsiyan, mise falanqeyn bay ahayd oo falanqeyntaasa meeshaas ila tagtay?
Haye abti, ma ku socon karaa?
Haa, ku sax kartaa, saarta waxaad kartaa.
Caadi waan wada hadlaynaa ani adiga, xumaan nagama dhexayso. Hore kuuma aqaano, moogtahay, ani dhib horena iima geysan, haddana maaragtay dhib kuuma geysanaya, laakiin caadi waan wada hadlaynaa. Dhibaato xun macnaha ma adaan gaf kuu geystay shakhsiyan?
Yaasiinow, markii Alla ka baq loo hadlaayo, fiidiyoyaasha dad badan oo fiirsadana way ku jiraan. Anigana waan jooga lifekaaga si xawli ah oo welibana gadaal lagaa soo riixayo baad igu aflagaadaysay adigoo Welibana aan hubinin.
Maxaan ku dhahay?
Okay, ku soco marka, mudan kuu galaa, warka in la kala helaa fiican.
Ha hadasho Yaasiin oo u daadee muudka u
Hay, mudan gelaya, hay, mudan gelaya, hay, sheeg marka.
Aniga maxkamadan, abti, uma soo korin in la isku qabsado, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo Soomaalina Maxamed iyo Abti Daahirba inay ii hiiliyeen, oo haddii ayaga aysan ahaan lahayn caawa booskan aan joogo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan joogi lahayn. Yaasiino, adigana waxaa igu haysaa dabagal aad u xoog badan baa igu haysaa, adiga iyo ninka la yirahdo Captain Saalsiicow oo welibana luuqa kasoo wada hadlay. Dad badan baa iisoo dirteen, raadkayga ku joogtaan, welibana waxaa qorsheynaysaan qaabka ani la ii qaarajin lahaa. Soomaalina Maxamedna waxaa u sheegayaa Yaasiin, aniga wax aqoon ah wiilkaas walaalkay ah ma ulihi oo personal ah, laakiin waxaan ogahay lugooyada hadda iyo qorshooyinka la ii dejinayo in awlaadeydana layga qaado, anigana la i dilo, inuu qeybta ugu weyn ama hadduusan qofka koowaad ahayn kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay. Asagoona garanaynin sababta igu ceyrsanayo, sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano. Ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku weynaaday.
Ma waxaasuu sheegay?
Haa, wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay baasaboor inaan la ii sameyn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas la iiga reebi doono. Wuxuu sheegay Abti Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiyey ka hadlo inay isxigaan, oo Abti Daahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga la gacan bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay inay ilmaha aabahood ay saaxiib yihiin oo aad isku xigaan buu sheegay.
Wuxuuna sheegay inuu igu raad joogo, waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga Ilaahay baan garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokowna Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato gudo qarsi dhammaa baa la dhahee. Aniga I am ready waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta suu igu qaarajin lahaa, ama nin madowa lacag ha soo siiya, ama sixir ha ii sameeyo, ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna marti ugama noqonayo ilma aan 9 bilood caloosha ku siday. Haddii xaqa la iigu helinayo Soomaali weyne, ani haddaan qaldanahay, abtigay Daahir Cali Sooyi, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa in la ii hiiliyo oo la iigu hiiliyo in dulanka la iga qabta aan dadka u geysanayo. Haddii la i dulminayana inaysan qofna iisoo maqlin oo aysan iisoo daba fadhiisan dadkan ii maleegaya intaana bixin inay dilaan insha Allah. Intaas baa dhihi lahaa. Wixii su-aalana waa la weydiin karaa. Abti wax badan oo iga dhex guuxooyaan haddaa emotional noqday, la iga raali.
Ah, okay. Aniga ma hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Okay. Hadda soo xasuustay horta gabadha waxaa waaye horta hadalka ay sheegayso in badan waxba kama jiraan. Yes, waxaan iri waad ogtahay anigu dagaallada waxay naga dhexeeyaan dadka muwaladiinta iyo reer Yaman iyo aniga. Yes, waxaan iri ilmaha ilma Soomaaliyeed waaye. Daahirna dee macnaha ilmaha Soomaaliyeed dee aabahood Soomaaliga ilaa ayagay ku abtirsadaane, waa in aabahood ciyaalka la siiyaa, saas baan iri. Laakiin anigu ninka adiga isqabtaan isma aqaano, weligay ma arkin, meeluu joogo ma aqaano. Sawirkiisana dee meeshan baan ku arkay iyo dad cajaladaha idinka soo duubay mehe, walaa adigaanan ku aqoonin, walaa ninka kaleetaanan aqoonin. Waxaa tiri xataa Daahir bay is xigaan, anigu Daahir xataa isma xigno. Yani waxa filinka adiga aad wadato ood haysato waa filin gooni adig ku ah, laakiin anigu absolutely ninkaa Sahal Siicow hadda aad sheegtay oo note baan samaystay, absolutely ma aqaano oo igu wallaahi ah. Ilmahana yes waan iri, waxaan iri ilmaha ilmo Soomaaliyeed waa because ilmaha Soomaali bay ku abtirsadaan, adiguna waxaa tiri Carab baan ahay. Arrinkaas waxaa keenayna asalkii waxay ahayd, waxaa iri Daahir dadka marka Soomaalida markay u timaado wuxuu weydiiyaa qabiil ilaa taxtigooda shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad buu weydiiyaa. Maxaa dhacay baan iri, Daahir muxuu u weydiin waayey qofka markuu yiraahdo Yeman, maxaa Yeman keliya loogu istaagay? Waay aan maxaa loogu istaagi waayey qofka Soomaaliga markuu dhaho Soomaali baan ahay, maxaa loogu istaagi waayey Soomaalinimada? Ma fahamtay Daahirow? So arrinka meesha aan ka soo galay dhinacaas buu ahaa, iyo inaan iri waa sax, anigu laba wajiila ma ihi, waxaan idhahdo waan sheegaa. Waxaan iri ilmaha Soomaali wey, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood waa in la siiyaa, khalaas. Adigana aqoon kuuma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi. Allahuma najina, Ilaahay ha iga hayo qof bini aadan naftiisa in la qaado. Maalin walba waxaan haystaa Al-Shabaab oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya. Aniga waxaa lay dhahaa xitaa gaal baa tahay oo saas baa tahay, cilmaani baa tahay, waxaad diidaysaa saan. Yani dhinacaas kale iyagaaba haysto macaadallah inaan adiga aan naftaada aan isku dayaba inaan gooni kuu dilo ama gooni wax kuula maleego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaad iga hadlaysay ma jirto, sababaad igagala hadlaysay ma jirto, sababaan kuu dilo ma jirto. Aniga adi caruur isma aynan dhalin, aniga adi isma naqaano, weligeen xataa isma salaamin. Social media halkaas baan kaa arkay. So marka adi ahaan waxaan kugu haysta male. Dhaleecaduna kow waxay ka bilaabatay Daahir bay ka bilaabatay. Habeen dhaweytan Daahir intaan u imid baa waxaa iri niyow dhaleecan ku hayaa, waxaan ku hayaa. Ilaahay amarkiisa sheekooyin kaleetuu galay, anigana waan iska ilaaway, waan iska degay, howlo kaleetaan iska qabsaday. Mise been way ahayd, Daahir? Waa habeen dhaweytaan ku imid ku iri dhaleecan ku hayaa, habeen saddexaad maa habeen.
Waa sax.
Ha, so taasayna ahayd inaan kala hadlo. Aan rabay inaan iraahdo Daahir oo Soomaalida markay ku yidhahdaan Soomaali baan ahay, ma Soomaalinimadooda u daysid? Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri anigu Yemen baan ahay. Khalaas, meeshaasaa looga haray. Yemen yaa ka tahay lama dhihin, qabiilkee tahay lama dhihin, yaad kasii tahay lama dhihin, yani lama raaraadinin. So marka waxaan iri maadaama dumarka dadkoo dhan la caawinayo, dee caawinaadda maa loo noqdo si xaq ah. Weligeyna xaqaan raadiya. Hadda wiilka meesha laga dejinayo waxaan ku dhahay Daahir bal iska dhegeyso, soo mahayn wuxuu doonaba ha ahaatee, yani anigu xaqaan u hadlaa. Okay, waana sax. Ilmaha waxaan iri ilmo Soomaaliyeed waaye, adiguna gabar Yamaniyeed baa tahay. So marka maadaama ilmuhu ay ku abtirsanayaan aabahood, dee ilmuhu waa Soomaali, that's it.
Wax kaleeto shaqo aan isku leenahay aniga adiga haba yaraatee, walaa ninkaaga haba yaraatee ma jirto. Dee waa markaan Ilaahay ka baqo, dee qabri baa lay dhigaya, tayda aan u hadlo. Marka falanqo kaleeto soo galay su'aale waxbay
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta abti, hal xaba ku caafimaad ama Abgaal aataa, Habargiir aata, gabar Habargiira ay dhaleen aad taha, taasaa la hubaa. Islaanta Habargiira ku dhashaa la hubaa, gabadha maamada Sacdaa la hubaa. Dadkan kale iyo manimadaada iyo dhuuqdaada wax hubto male. Qof bini aadan ah oo anoo nool kula hadli karto, ama Yaasiin ha haata ama qof kale ha ahaatee, oo kugu qabsan karta Soomaalinimadana ma jirto. Baashan xanii u baahanta, hadda lacag u baahanta anaa ku siinayna. Haddaa rabta in hadda Kenya lagu garoonka dhooftana, gaari VIP lagu qaadaa, garoonka lagaa dhoofaa, fiisa la imow. Qof wax qof ku eriyi karta ama ku raacdayn kartana ma jirto. Hadalka intaa u gudub. Arrin kalaan rabaa inaan ka wada hadlo oo ah ninka codka aan soo duubtay iyo arrimihii kale. Hadda waa naga dhaca waqtigu, xilliga maxkamadda 15 daqiiqa dhiman. Gabar kaloo dhibanaha joogtay ida korkeeda dhiigaya arkay oo maxkamadda fadhido, hoos fadhido. Marka berrito xilli fiican ee istiraadada fasaxaan nahay inaan Uganda aadaya umalaynaa. Berrito xilli fiican maxkamadda ina berrito waxaan umalaynaa
Hal mar, hal mar, Daahiro, isii.
Haye.
Intaada fasaxin.
Haye.
Yaasiinaan ereyadiisa laba erey kala dhex baxaya, siiba hal erey. Wuxuu yidhi gabadhan Yemen baan ahay bay tiri, Yemen yay ka tahayna lama sii weydiinin. Horta Yaasiinow, ayadu inay gabar
Yaman baan kala aqaanaa, ma Yamanaan kala aqaanaa weligiiba Yaman.
Inay Yemenaan ahay ay tiri way noo sheegtay, hooyadeedna Hawiye tahay. Adigii laftirkaaga cidaa tahay kuma naqaano, ayadaaba roomba labadeena naqaanaa inay Soomaali haafna tahay haafna Yemeni tahay. Marka adiga Yaasiino, intaada qof kala fiirin, colaad baa naga dhexaysa, kan waa Yemeni, kan waa saan, adigu waxaa tiri Soomaali baan ahay. Inaad Soomaali tahay in kale cid ku caddeyn karto ama cid ku sheegi karto midna ma lahan. Qofku markuu asaga iscaddeeyo ayuu waxna caddeyn karaa. Marka Yaasiin, aan intaasaan kugu darsan lahaa, adigu iscaddeey, kadib ayaa qof kastoo maxkamadda imaada la caddeyn karaa.
Waa Okay,
Wabillahi tawfiiq. Marka habar yar, keep going.
Waa isku naqaanaa.
No baari waxba ku dhahay midna malaha, sida.
Daahirna wuu yaqaanaa, wuu garanayaa qofkaan ahay iyo waxaan ahay. Taas muhiim ma aha, laakiin Waxaan rabaa ikaada macaan walaashay.
Kuma garanaya Daahir, sida.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo weligay qof geysanin.
Macaanu ku dhahay ninka, macaanu ku dhahay Ninka caaw. Yaasiin waa
Seema, weligay qof bini aadan dhibaato uma geysanin. Weligay qof bini aadana xumaantiisa kama shaqaynin. Weligay qof bini aadana dilkiisa kama shaqaynin. Allahuma najinaha, Ilaahay hadda iga haayo. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ninkaadana ma aqaano, laakiin falanqay meeshaas ila gashay. Okay, so noloshaydana iska daaya. Yani haddaan kuu dagaalamaya lahaa, war gabadha hala follow gareeyo, kaamirada ha furato, anuun ku aqoonin. So Haba yaraatee wax aniga adiga shakhsiyan aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto.
Yaasiino. Yaasiino, su-aal ma weydiin karaa?
Yes, of course.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaali weyn iyo qof kasta oo Muslim iyo gaalba uuna maqlaya af Soomaali ku hadlay, inaad tiraahdo muwaladiin dagaal naga dhexeeya darteed aa iiga eexato, igu riixdo, miyaa kaa mudanahay xaq ahaan?
Ku jawaabaa. Waxa aan ka hadlay aniga horta muwalad ma ahayn. Fiiri.
Adaa hadda yiri abti wuu maqlaayay, Soomaalina way maqlaysa.
Waxaa tiri dagaalka muulidinta igala dhexeeya tiri.
Fiiri, aniga waa igala dhexeeya, ma qarsanayo, dadkoo dhanaa og.
Saas darteed baan ku dhahay baa tiri, abtina way maqlaayeen, dadkana way maqlaayeen.
Waa dhahayaaba. Fiiri.
Waalidiin.
Aniga waxaan ka meesha dhinacan ka soo galaan kuu sheegayaa. Yes, muwalidiintu waa gooni, waa naga dhexeeya haa, laakiin meeshan ka soo galay waxaa waaye ilmaha abtirkooda meeshay ku abtirsadaan. So aabbahood bay ku abtirsadaan. Midda kale waxaan ilaaway oo muxuu ahaa aan rabay inaan ku daro, dee ilmaha aabbahoodii ma la joogo, sidaad idigu sheegtay Jarmalku joogaa, soo ma ahayn? Jarmalku joogaa isagoo aabbahu, soo saas ma ahayn? Ha, so marka macnaha ilmaha aabbahood uun magaca, maadaama magaca aabbahood Islaam ahaan ay aabbahood ku abtirsanayaan, dee ilmihii waa Soomaali. Adiguna markaad soo gashay waxaad sheegatay inaad Yeman uun tahay, ma aadan sheegan inaad Soomaali tahay. Waxaad tiri anigu yaa tahay marka lagu dhahay Yemani baa tiri, Yeman baan ahay, gabar Yemaniyeed baan ahay. Codkina waa duuban yahay, wax walbana waa duuban yihiin. So marka maadaama aad identitygaagu uu Yeman yahay, dee wiilka Soomaaliga marka ay noqoto, dee ilmihiina Soomaali ay ku abtirsanayaan, ilaa aabbaha lagu abtirsadaayo, dee qasab waay. Waxaan leeyahay dee ilmahan waa Soomaali, waxay doontaba ha ahaatee ilmahan waa Soomaali. So for that reason baan dhinacaasaan u aaday, laakiin
Aniga.
Ani abtigay unbaa dhihi kara iyo Soomaalina Maxamed, haddii ay dulmisay oo aadan ka mid ahayn dadka dilkayga qorsheynayo, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa adoona berri igu daba
Walaal, maxaan dilkaa ku qorsheynayaa? Sababta aan kuu
Waxaana ka mid Dhegeyso, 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 Yaasiin, dhegeyso.
Yaasiin ee baxar buuqa.
Dadka haddaadan liistiga koobaad ku jirin, ani liistayaal badan oo abtee u gudbin rabaa jirto oo dadka dilkayga qorsheynayo, ma fahamtay? Aniga laba weji ma lihi. Waxaan ku kalsoonahay maalinta tayda ay dhammaad. Listen walaal, dhegeyso, ha hadashee. Waxaa tiri, fiiriya, hadda Soomaali weyn oo dhan baa ku maqlaysa, abtina wuu joogaa, wuu ku maqlaayay. Waxaa tiri maadaama aabbaha uu Soomaali yahay, fiiri, dhowr qodob kamaada fakerin huno. Qodobka koowaad, kama aadan fakerin ilmo yaryar oo saan loo silcinayo oo hooyadood ay maanta gacanta ku haysato, inaa adoo Soomaalinimo xigsanayo. Fiiri, waxaan ku tusinayaa munaafiqnimadaada, Yaasiino. Soomaalina way arkayaan. Waxaa tiri Soomaalinimaha laga reebo hooyada ilmaheeda. Fiiriya, qodobka labaad oo aa u arxami weyda waxay tahay, miyaanay hooyo ku dhalin oo aysan naasku soo siinin? Miyaadan lahayn damiir damqanayo markaa ku boorinayso ilmaha Soomaaliyeed naagta Yemen ha laga reebo, adoo ka duulayo dad Yemen ah oo muwaladiin ah bay wax naga dhexeeyaan? Haddaan qaldanahay, abtina waa kaasa, dadkana way qaban karaan. Haddaan kaa gar leeyahayna, waa in aad sida mudan tahay aa uga jawaabtid. Muudaanan kaa galay.
Dhegeyso marka. Horta meesha in emotion laga dhiga ma aha. Hooyo miyaysan ku dhalin? Aniga de hooyada i dhashay ma ka hadlayno, adiga hooyadaana ma ka hadlayno, qof kale hooyadiisna kama hadlayno. Qof walba of course hooyaa dhashay. Meesha emotionka ha laga saaro. Meesha waxaa yaala
Emotional maaha, Yaasin, waxba ha ka galgalanin adeer, way ku haysataa In aniga fiiri, dhegeyso, haddii hadalka la googoynayo, ani waa kula googoosanaa, ma garatay?
Waan ku dhageystay. Waan ku dhageystay. Hey, waan ku dhageystay.
Hooyanimada aa ku fakari weyday ilmo yaryar oo saqiiro ah oo sidaa loo cadaabayo, inaad tiraahdo adigoo ka duulaayo bointaa kuga haystaa dee, Yaasin. Abti, waa hadli kartaa, ma fahamta? Ani waa qabsoomi karaa.
Ha ii ogolow laakiin aan jawaabo.
Hadal.
Waan ku dhageystay, adna i dhegeyso. Okay. Meesha aniga waxaan u arkaa emotion inay tahay. Waxa aad keentay wuxuu ahaa sequence yar, ama haba dheeraado ama ha yaraado. Aad kaamirad meel intaad ku xirtay, aad caruurta aad meeshaas lagu silcinaya aad sheegtay lagu dilayaa. Laakiin anigu silcin iyo dagaal iyo waxba kamaba aan hadlin. Waxaan ka hadlay ilmaha dhalashadooda. Ilmaha dhalashadooda waa ilmo Soomaali ah. Marka haddaad tirahdo ilmo la silcinaayo, hooyo miyayn ku dhalin, hooyooyinka waa kana, dee emotion baad ka hadlaysaa. Ani emotion ma ka hadlo. Emotionka shaarka, emotionka meel baan iska dhigaa. Waxaan fiiriyaa factiska, waxa meesha yaallo. Hooyo way i dhashay, yes.
Factiska marka, factiska ma wuxuu ku tusinayaa, Yaasiin?
Hooyo way i dhashay, laakiin
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Listen, listen.
Ii kaadi.
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Fiiri dee, inaad arrimaha galgalataa rabtaa, ma ogtahay? Factiska abtiyo buul noo tuur ninkan Yaasiin iyo aniga qaldan.
Ma galgasho, aniga waxaan sheegay waa sheegay.
Waxaa ku tusinaa inuu ka mid yahay dadka qorsheynayo dhibaatada ani la ii geysanayo, dadka maleegaya inuu ka mid yahay.
No,
Buul abti noo tuur hadduu aniga qaldanahay iyo hadduu asaga qaldan yahay.
Midaan kuu sheegaa, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Okay, buula tuura bas, jooji, jooji.
Ninkan Haa, ninkan waxa waa dagaala Carab kala dhexeeyaan, halkaasuu kaa soo maray.
Okay, qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Waay hore loo wada maray.
Qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Dadkaas waxay kala dhexeeyaan. Adigu waa soo gashay.
Ooyinta waa gabadhaa saxan.
Ah, ilmahana soo
Yaasiin aa saxanna waa qosolka. Okay, waa lagaa coday, Yaasiin.
Baarlamaanka codka siinayna, Dairo.
Oohinta Yaasiin baa saxan, sooma dhihin?
May, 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 gabadhaa.
Qosolka alla Yaasiin.
Yaa oohinta ah.
May, saas aan umalaynaya inuu yahay.
Qosolku ku dhahay.
Qof baa kaa codaysa.
Raaligelin naga bixi oo raaligelin siiye.
Ma gabadha waa boolka labaad waxaad siinaysaa gabadha qosolka, isagana oohinta. Ma gabadha raaligelin bixinaysa mise asaga?
Maya, sug, markii mida labaad lagu hayaa, sug.
Haa, raaligelin waa inuu bixiyaa Yaasiin.
La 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 Nini la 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 la.
Qalad buu galay.
Seexdow ha seexan dhin.
Kaliikaasha igu soo bedel, Daahirow. Anaa hadaaya tuuray. Booskiisaan tuuray hadaaya.
Daahiro, kiiskan baa ka dhawaatay sheegaya oo kuu soo dirma arkino.
Haddaan ku xijinaya, sug.
Maya, habar Sooso, anaa degaay, habar Sooso anaa degaay, laakiin abti Daahir waa i daaweysay markaa tiri gabar sacadaha ku dhashay.
Hadda
Wallaahi waa i daaweysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, dhegeyso.
Laandeero
Qosolka waxa weeye Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana.
Qosolka Yaasiin wuu qaldan yahay. Daaraaran urururun
Markaanoo kale waxaan soo xasuustaa heestii ahayd "Ham tumhaare tumhaare sanam" aan soo xasuusanaa markaan oo kale. Ha, waa inuu raaligelin bixiya Yaasiin.
Soomaaliya shalay maa kaaga furnayd ah?
Ha, saleemo weyna ii furnaan jirta oo la yiraahdo soy soy, saleemada jiiska aa la ii furnaan jirta.
Cabdijiis.
Ha, saleemada jiiska la dhahaa ii furnaan jirta.
War waa in salaamo Daahir iyo dhammaan iyo asxaabta maxkamadda waa salaam.
Waa jirtaa shalay Cabdijiis laa jirta, waa kaa qaadaysaa siduu.
Ha. Ninka oo meesha ii fadhin jiray waa kana taliye kaashe. Ha, intuu caafimaadka qabay.
Cajiib maxkamadani marba sidii iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerte waabay noo surootaa.
Waayahay, Yaasiin inuu qaldayaa loo codeeyey.
Waa loo
Qosolka Yaasiin raaligelin ha siiya gabadha, ooyinta may waa caadi.
Horta Daahiro, midaan kuu sheegaya.
Qosolka Raaligelin ha bixiyo, ooyinta may waa caadi.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi Daahiro, ukaadi dee.
Waa ku haystaa.
Marbay sidii
Yaasiin madaxadka raalgees ka bixi adiga sakaa naga dhamaatee.
Cunaysaa daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysa. Waa cajiib maxkamadani, marba sidii dhulmahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuurada cunaysa, daba sidii eraydii.
Gabadhaas waa ku qaldantay Yaasiino, iska raaligeli, runaan kuu sheegaa.
May Daahir Cali
Inaa howlaheeda iyo ilmaheeda gasha ma ahayn. Hooyo ooyeyso, qabiilka doonta ha ahaato, adeerta Amerikaan ha ahaato, waa hooyo.
Daahir oo iga dhegeysa marka fiiri, aniga emotion ma qoro Daahir, waad i taqaanaa, nin xaq leba ah, xaqa u doodaan ahay. Anigu qofna kuma xadgudbo. Aniga fekerkeyga raaligelin ma ka bixinaye, waa feker aniga aan qabo, yani ma aha inaan raaligelin ka bixiyo. Haddaan iyada personal wax ka sheegay, waxaysan ahayn aan ka sheegay, waa goonideed.
Okay.
Laakiin fekerka aniga aan qabo dee ilmahan inay Soomaali yihiin walaal ma qalad ma aha. Inay iyadu Yemaniyad sheegato, Yemaniyad tahay, walaal qalad ma aha. So wax raaligelin laga bixiyaa jiro, anigu kuma xadgudbin. Hadday iyadu leedahay dee iska qiyaasayso waa lay dili rabaa iyo waxaas, anigu dad ma dilo, anigu awoodna kuma lihi wadanka, walaa Kenyaan awood ku lahayn, walaa Soomaaliyaan awood ku lahayn, walaa maxaa la dhahaa Yurubtaan awood ku lahayn, walaa magaaladeedan awood ku lahayn xitaa. Okay.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Fekerkeyga kama bixin karo raaligelin.
Waa idigu soo laabana hadalka hal mar si dhextaan yar ah oo deg deg oo laga rabo shaqo service oo community service aan samaynaya. Marka waa idigu soo laabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ciidanka booliiska Kenya waxay xaqiijiyeen inay geeriyootay haweeneydan oo ka tagtay dalka Maraykanka iyo wiilkeeda ah oo wada socday oo ay u waday inay soo barto diinta Islaamka, sida dukumentigeeda ku cad. Haweeneydan halkaan kaga muuqato waxaa la dhahaa Caasho Jaamac Xirsi ayaa la dhahaa. Caasho Jaamac Xirsi ayaa la dhahaa. Waxaynu haynaa dukumentiga baasaboorkeeda ayaanu haynaa. Gabadhan waxay dhalatay 12-kii bishii koowaad 1976.
Waaba la ii
Ha, gabadhan waxay degan tahay Royal Hills meel la yidhaahdo ayay deganeed Maraykanka. Shil baabuur ayay ku dhimatay magaalada Nairobi. Nairobi maaha, Nakuru ku dhimatay ayadoo socoto oo wiilkeedii wada socdaan. Wiilka ay dhashay ay waday, ay u waday mataqaanaa inay soo barto diintana waa kanaa wiilkeeda. Isaga sugaan fiirsaya baasaboorkiisa. Waxaa la dhahaa wiilkeeda, waxaa la dhahaa
Daahira, qof raadinaya ila soo xiriira iyada iyo gabadha, bal iisu bilan fiiriye.
Haddaa u baahan taha baasaboorkeeda waa kuusoo diraya taqaana. Haddii aad rabto booliiska Kenya cidda aad kala xiriirayso meydka haysa waa kuu soo dirayaa. Ayada iyo wiilkeeduba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxayna ku dhinteen shil gaaray ku dhinteen.
Daahir, faatixada loo maro, 7000 oo qof aan nahay, faatixada.
Waayahay, intayna faatixada oo marna hooyada Soomaaliyeed waxay ahayd hooyo saahidad ah, sharfan, ilmaheeda u rabtay inay barto diinta Islaamka.
Oo Daahir
Shil hadday ku dhinto ahlu janno, qofka shilka baa badda
Daahiro, wiilka koomuu ku jira, ma dhinta wiilkine?
Ma ogi wallah, laakiin hadda waxay isoo sheegeen aniga ay leeyihiin.
Haa, may wiilka koomuu ku jira.
Baafi marka faatixada u maraynaa, baasboorada waa laysoo diray. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله u naxariisto qabriga, Allah waasiciyo. Hooyo Soomaaliyeed oo dadaal badan oo diinta Islaamka saahidnimo ilmaheeda inay barato diinta u soo baxda weeye. Meel kastaba hooyaa wareegayso, meel kastaba ilmihii hooyaa wadda. Ilaah hooyooyinka u naxariiso, Ilaah hooyooyinka u naxariiso, Ilaah hooyadan Soomaaliyeed u naxariiso. Ilaah Rabbiyu kitaabkeeda midigka sii, Ilaah kitaabka midigka sii. Hooyo Soomaaliyeed waa naga hooseysaa caawo. Warka ma haysa annagoo 7500 oo qofa caawin halka uga duceyhayno oon leenahay Ilaahay qabriga kuu waasic, nuura kuu geliyo, su'aal aakhiraadka Allah kuu fududeeyo. Man rabbuka haddii lagu yidhahdo, malaa'igta ku dhahdo Allahu rabbi tiita Allah, man nabiyuka nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii uu Ilaahay haliilsiiye Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Waayahay, programka waa sii wada kartaa gabadh yidhaahdo.
Daahiro, wiilkii la aqoonsadaa laga yaabaa, wiil kale usoo saar.
Wiilka waa soo saaray.
Soo saartee.
Ah.
Daaro.
Ilaahay ha u naxariisto.
Statekay degan yihiin ma sheegeen stateka ama magaalada?
Waxaa weeye, waxaa la dhahaa, okay, meesha waxaa weeye waxay degan tahay, okay, waxay degan tahay 3000 SE Royal Hills DR apartment 27 H, Renton, inta la Renton, WA.
Renton, Washington waay. Renton, Washington. Waraa waa reer Washington, Seattle waay. Okay.
Reer Seattle, Washington, waxaa ku qoran ba
WA Washington waay. Renton waa Renton.
waxaa ku qoran Washington ku qoran.
Exactly, waa Washington waay.
Haa, Seattle.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Rafaad iyo daal oo ilmahaasi u maraysay, indhihii yaa madowaaday, godow galay.
Waa laga baxaa waxaan gabdhaha ka baxayaan waxaan war waxa waa ka baxayaan tanba iyo
Wallaahi bilaahi
Dairo, that's why that's why hooyo walba inaan u helino caruurteeda markay imaado sida gabadhan oo kale.
Wallaahi
Seema Kuba, adiga iyo caruurtaada ciday rabaan ha ahaadaane, cid idinkala xigto ma jirto. Mar walbo hiilada idinkaa number one ah, hooyo number one.
Kaftan ma gashiin, Kaftan ma gashiin, kaftan ma gashiin. Qabiilkaa doonta ahaada.
Exactly. Falanqa ma gashaan, maxaa la yidhahdaa, kaftan ma gashaan, ma gashaan asalkiina reer hebel ah. Hooyo, she is hooyo.
Waa run, Kingi Abu, waa mahadsan tahay. Abtideo, waxaa rabaa inaan kuu sheego anoona emotional ku dareynin sida Ilaahay igu ogyahay markii xaqa laga hadlaayo. Maxkamadan, abti, gabdho badan oo dul nagu hayay markay ugu yartahay baa dib looga degay, sababtoo ah qof walbo wuxuu ka baqayaa meeshaas in lasoo saaro, way ka warwareegayaan. Gabdho badanna way dhibaataysan yihiin oo dee aniga habeenkii ase emergency ahaan Soomaali weyn inta caafimaadka qabta xaaladan habeenkii ka hadlayay ama wejigaygu siduu ahaa way dareemi kareen hooyo rabta awlaadeeda inaan badbaadiyo badbaadisa inaan ahaa. Ilaa haddana waan taaganahay booskii. Waa run, bini aadan baan ahoo dee computer ma ihiyo, emotional wuu ku qabanayaayo. Dee markii xaggii xagga lagaa ceyrsado, ummadii faamilkii ay isriixriixaan oo faamil ahaan ay kugu dabagalaan oo meel walba lagula istaago oo la isku dayo in adigii ilmahaagii lagu kala gooyo. Dee hooyaan ahay, waan damqanayaa, waa oynayaa, depression baa i qabanaya, wax walba igu dhacaya. Laakiin waxaa run ah oo wallaahi ah oo bilxaqiiq ah, Daahir Calasow, anoona abtinimo ugu hiilinaynin, haddii xaqa laga hadlaayo, abti, dad baa noloshooda ay ku xiran tahay wan kalma inaad tirahdid inay badbaadaan, hooyooyin badan iyo caruur badan oo annaka aan ka mid nahay. Wixii su-aale ah way weydiin kartaa, anna wax badan oo kalaa wataan. Marka qofkii hormaraya ku socda.
Daahirow, Mushtaaq gabadh la yidhahdo hoos joogto oo maamada taqaano aan Mushtaaqe, haddii aad soo qabsan karto waa lagu soo qabanaya, haddii kale Abubakar.
Waaya, hadda
Waa kuu soo dire.
haynaa. Berito waa Inaan tiraada hawl leeyahay.
Dhiiga waa haya, Daahiro. Waxba fahmi leh.
Waxa nolosha iska bedelay nooga war, akhbaartana sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, ma la
Calaykum asalaam.
Intaan horta taas u gelin, abtiyo, waxaa rabaa inaa 1001 jeer ku mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale.
Mar kale iyo mar kale, abti, waxaan rabaa inaan kuu sheego hal kelmad oo tiraahdid baa dad badan iyo ilmo badan iyo hooyooyin badan ay ku badbaadaan.
Bay.
Markii kaftanka laga tago, mahadcelintaa kuu hayana, abti, hadalkuuguma soo koobi kari adiga iyo Soomaali weyn. Ilaahay ka sokow. Maanta Haddaadan
Maanta waa ilku la'aantay. Maxaa dhacay maanta? Yaa ku dilay?
Maya abti, ma ilgooni, just waa daalanahay le. Dhib kale ma jiro. Welina dagaalkaa laygu wadaa, abtiyo. Aad iyo aad dagaalka laygu wada u badan yahay. Niyad jab saaid aa dareemoyaa. Dad qolkaaga hadda saaran baa dabagal xoog badan igu hayo oo dulan saa'id ah oo ninka ku ii geystay laba jibaarkiis ayay igu ceyrsanayaan. Sababta ka dambeysana waxay tahay erey aan habeen dhahay oo aan dhahay Abgaal inta ugu badan anigay ceyrsanaysaa bay ka xumaadeen. I don't know inay isku qabiil yihiin iyo in kale, laakiin I feel so sad. Marka ku socota.
Yaa waay dadkaas? Yaa waay?
Waa Yaasiin, odayga la yiraahdo kuu saaran.
Oo Yaasiin, adi maxaa isku keeni karaa? Yaasiin, maxaa gabadha kuu geeyey?
Ma garanayo.
May, muxuu ahaa Daahirow, arrinta mucjisada ah waxaa waaye arrintan ka hadlayo waa falanqeyn bay ahayd. Maye, waad ogtahay anigu qabiil kamaba hadlaba, aniga qabiil shaqadeeda ma aha, laakiin falanqeyn bay ahayd bas. Laakiin ayadoo wax xun kuma dhihin, soo maha walaale? Semi ma hadal xun baan ku dhahay adiga oo gaf ah oo shakhsiyan aniga aan kugu gafay?
Haddii dar Ilaahay loo hadlayo waa gooni, haddii oo la iska hadlayo.
Hadda laakiin hay, ma hadal gaf aan kugu iri oo xun oo adiga aan kugu gafay shakhsiyan, mise falanqeyn bay ahayd oo falanqeyntaasaa meeshaas ila tagtay?
Haye abti, ma ku socon karaa?
Aa ku sax kartaa, saarta waxaad kartaa.
Caadi waan wada hadlaynaa ani adiga, xumaan nagama dhexayso. Hore kuuma aqaano moogta, ani dhib horena iima geysan, haddana maaragtay dhib kuuma geysanaya, laakiin caadi waan wada hadlaynaa. Dhibaato xun macnaha ma adaan gaf kuu geystay shakhsiyan?
Yaasiinow, markii Alla ka baq loo hadlaayo, fiidiyoyaasha dad badan oo fiirsadana way ku jiraan. Anigana waan jooga lifekaaga si xawli ah oo welibana gadaal lagaa soo riixayo baad igu aflagaadaysay. Adigoo welibana aan hubinin.
Maxaan ku dhahay
Okay, ku soco marka, mudan kuu galaa, warka in la kala helaa fiican.
Ma caadi waan wada hadlaynaa.
Ha hadasha Yaasiin oo u daadee muudka u gal.
Hay, mudan gelayaa, hay mudan gelayaa, hay sheeg marka.
Aniga maxkamadan, abti, uma soo korin in la isku qabsado, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo Soomaalina Maxamed iyo Abti Daahirba inay ii hiiliyeen, oo haddii ayaga aysan ahaan lahayn caawa booskan aan joogo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan joogi lahayn. Yaasiino, adigana waxaa igu haysaa dabagal aad u xoog badan baa igu haysaa, adiga iyo ninka la yirahdo Captain Saalsiicow oo welibana luuqa kasoo wada hadlay. Dad badan baa iisoo dirteen, raadkayga ku joogtaan, welibana waxaa qorsheynaysaan qaabkii ani la ii qaarajin lahaa. Soomaalina Maxamedna waxaa u sheegayaa Yaasiin, aniga wax aqoon ah wiilkaas walaalkay ah ma ulihi oo personal ah, laakiin waxaan ogahay lugooyada hadda iyo qorshooyinka la ii dejinayo in awlaadeydana layga qaado, anigana la i dilo, inuu qeybta ugu weyn ama hadduusan qofka koowaad ahayn kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay. Asagoona garanaynin sababta igu ceyrsanayo, sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku weynaaday.
Ma waxaasuu sheegay?
Soomaaliya Haa, wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay baasaboor inaan la ii sameyn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas la iiga reebi doono. Wuxuu sheegay Abti Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiyey ka hadlo inay isxigaan, oo Abti Daahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga la gacan bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay inay ilmaha aabahood ay saaxiib yihiin oo aad ay isku xigaan buu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu igu raad joogo, waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga Ilaahay baan garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokowna Soomaali bay hortaallaa.
Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato gudo qarsi dhamaa baa la dhahee. Aniga I am ready waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta suu igu qaarajin lahaa, ama nin madowa lacag ha soo siiya, ama sixir ha ii sameeyo, ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna marti ugama noqonayo ilma aan 9 bilood caloosha ku siday. Haddii xaqa la iigu helinayo Soomaali weyne, ani haddaan qaldanahay, abtigay Daahir Cali Soogi, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa in la ii hiiliyo oo la iigu hiiliyo in dulanka la iga qabta aan dadka u geysanayo. Haddii la i dulminayana inaysan qofna iisoo maqlin oo aysan iisoo daba fadhiisan dadkan ii maleegaya intaana bixin inay i dilaan insha Allah. Intaas baa dhihi lahaa. Wixii su-aalana waa la weydiin karaa. Abti wax badan oo iga dhex guuxooyaan haddaa emotional noqday laga hadlo.
Ah, okay. Aniga ma hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Okay. Hadda soo xasuustay horta gabadha waxaa waaye horta hadalka ay sheegayso in badan waxba kama jiraan. Yes, waxaan iri waad ogtahay anigu dagaallada waxay naga dhexeeyaan dadka muwaladiinta reer Yaman iyo aniga. Yes, waxaan iri ilmaha ilma Soomaaliyeed waaye. Daahirna dee micnaha ilmaha Soomaaliyeed dee aabahood Soomaaliga ilaa ayagay ku abtirsadaane, waa in aabahood ciyaalka la siiyaa, saas baan iri. Laakiin anigu ninka adiga isqabtaan isma aqaano, weligay ma arkin, meeluu joogo ma aqaano. Sawirkiisana dee meeshan baan ku arkay iyo dad cajalaha idinka soo duubay mehe. Walaa adigaanan ku aqoonin, walaa ninka kaleetaanan aqoonin. Waxaa tiri xataa Daahir bay is xigaan, anigu Daahir xataa isma xigno. Yani waxa filinka adiga aad wadato ood haysato waa filin gooni adig ku ah, laakiin anigu absolutely ninkaa Sahal Siicow hadda aad sheegtay oo note baan samaystay, absolutely ma aqaano oo igu wallaahi ah. Ilmahana yes waan iri, waxaan iri ilmaha ilmo Soomaaliyeed waa because ilmaha Soomaali bay ku abtirsadaan. Adiguna waxaa tiri Carab baan ahay. Arrinkaas waxaa keenayna asalkii waxay ahayd, waxaa iri Daahir dadka marka Soomaalida markay u timaado wuxuu weydiiyaa qabiil ilaa taxtigooda shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad buu weydiiyaa. Maxaa dhacay baan iri, Daahir muxuu u weydiin waayey qofka markuu yiraahdo Yeman, maxaa Yeman keliya loogu istaagay? Waay aan maxaa loogu istaagi waayey qofka Soomaaliga markuu dhaho Soomaali baan ahay, maxaa loogu istaagi waayey Soomaalinimada? Ma fahamtay, Daahiro? So arrinka meesha aan ka soo galay dhinacaas buu ahaa, iyo inaan iri waa sax, anigu laba wajiila ma ihi, waxaan idhahdo waan sheegaa. Waxaan iri ilmaha Soomaali wey, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood waa in la siiyaa, khalaas. Adigana aqoon kuuma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi. Allahuma najina, Ilaahay ha iga hayo qof bini aadan naftiisa in la qaado. Maalin walba waxaan haystaa Al-Shabaab oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya. Aniga waxaa lay dhahaa xitaa gaal baa tahay oo saas baa tahay, cilmaani baa tahay, waxaad diidaysaa saan. Yani dhinacaas kale iyagaaba haysto. Macaadallah inaan adiga aan naftaada aan isku dayaba inaan gooni kuu dilo ama gooni wax kuula maleego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaad iga hadlaysay ma jirto, sababaad igagala hadlaysay ma jirto, sababaan kuu dilo ma jirto. Aniga adi caruur isuma aynan dhalin, aniga adi isma naqaano, weligeen xataa isma salaamin. Social media halkaas baan kaa arkay. So marka adi ahaan waxaan kugu haysta male. Dhaleecaduna kow waxay ka bilaabatay Daahir bay ka bilaabatay. Habeen dhaweytan Daahir intaan u imid baa waxaa irniyow dhaleecan ku hayaa, waxaan ku hayaa. Ilaahay amarkiisa sheekooyin kaleetuu galay, anigana waan iska ilaaway, waa iska degay, howlo kaleetaan iska qabsaday. Mise been way ahayd, Daahir? Waa habeen dhaweytaan ku imid ku iri dhaleecan ku hayaa, habeen saddexaad maaqa habeen.
Waa sax, waa sax.
Ha, so taasayna ahayd inaan kala hadlo. Aan rabay inaan iraahdo Daahir oo Soomaalida markay ku yidhahdaan Soomaali baan ahay, ma Soomaalinimadooda u daysid? Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri anigu Yemen baan ahay. Khalaas, meeshaasaa looga haray. Yemen yaa ka tahay lama dhihin, qabiilkee tahay lama dhihin, yaad kasii tahay lama dhihin, yacni lama raaraadinin. So marka waxaa iri maadaama dumarka dadkao dhan la caawinayo, dee caawinaadda maa loo noqdo si xaq ah. Weligeyna xaqaan raadiya. Hadda wiilka meesha laga dejinayo waxaan ku dhahay Daahir bal iska dhegeyso, soo mahayn wuxuu doonaba ha ahaatee, yacni anigu xaqaan u hadlaa. Okay, waana sax. Ilmaha waxaa idhi ilmo Soomaaliyeed waaye, adiguna gabar Yamaniyeed baa tahay. So marka maadaama ilmuhu ay ku abtirsanayaan aabahood, dee ilmuhu waa Soomaali, that's it. Wax kaleeto shaqo aan isku leenahay aniga adiga haba yaraatee, walaa ninkaaga haba yaraatee ma jirto. Dee waa markaan Ilaahay ka baqo, dee qabri baa lay dhigaya, tayda aan u hadlo. Marka falanqo kaleeto soo galay su'aale waxbay
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta cabdi, hal xaba ku caafimaad.
Ama Abgaal ha ahaatee, Habargidir ha ahaatee, gabar Habargidir ay dhaleenaa taha. Taasaa la hubaa. Islaanta Habargidir ku dhashaa la hubaa. Gabadha maamada Sacdaa la hubaa. Dadkan kale iyo manimadaada iyo dhuuqdaada wax ay hubto male. Qof bini aadan ah oo anoo nool kula hadli karto ama Yaasiin ha ahaata ama qof kale ha ahaatee oo kugu qabsan karta Soomaalinimadana ma jirto. Baashan xariir u baahanta, hadda lacag u baahanta anaa ku siinayna. Haddaa rabto in hadda Kenya lagu garoonka dhooftana, gaari VIP lagu qaadaa, garoonka lagaa dhoofaa, fiisa la imow. Qof wax qof ku eriyi karta ama ku raacday kartana ma jirto. Hadalka intaa u gudub. Arrin kalaan rabaa inaan ka wada hadalno oo ah ninka codka aan soo duubtay iyo arrimihii kale. Hadda waa naga dhaca waqtigu, xilliga maxkamadda 15 daqiiqa dhiman. Gabar kaloo dhibanaha joogtay inta korkeeda dhiig dhiigaya arkay oo maxkamadda fadhido, hoos fadhido. Marka berrito xilli fiican ee istiraadada fasaxaan nahay inaan Uganda aadaya umalaynaa. Berrito xilli fiican maxkamadda ina berrito waxaan umalaynaa
Hal mar, hal mar, Daahiro isii intaada fasaxin.
Haye, Haye.
Yaasiinaan ereyadiisa laba erey kala dhex baxaya, siiba hal erey. Wuxuu yidhi gabadhan Yemen baan ahay bay tiri, Yemen yay ka tahayna lama sii weydiinin. Horta Yaasiinow, ayadu inay gabar
Anigu Yaman baan kala aqaanaa, ma Yamanaan kala aqaanaa weligiiba Yaman.
Inay Yemenaan ahay ay tiri way noo sheegtay, hooyadeedna Hawiye tahay. Adigii laftirkaaga cidaa tahay kuma naqaano. Ayadaaba roombu labadeena naqaanaa inay Soomaali haafna tahay, haafna Yemeni tahay. Marka adiga Yaasiino, intaada qof kala fiirin, colaad baa naga dhexaysa, kan waa Yemeni, kan waa saan, adigu waxaa tiri Soomaali baan ahay. Inaad Soomaali tahay in kale cid ku caddeyn karto ama cid ku sheegi karto midna ma lahan. Qofku markuu asaga iscaddeeyo ayuu waxna caddeyn karaa. Marka Yaasiin, aan intaasaan kugu darsan lahaa, adigu iscaddeey, kadib ayaa qof kastoo maxkamadda imaada la caddeyn karaa.
Waa okay, waa okay.
Bilahi tawfiiq. Marka habar yar, keep going.
Waa isku naqaanaa.
Noo baari waxba ku dhahay midna malaha, sida.
Daahir uu yaqaanaa, wuu garanayaa qofkaan ahay iyo waxaan ahay. Taas muhiim ma aha, laakiin aniga waxaan rabaa ikaada macaan walaashay.
Kuma garanayo Daahir, sida.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo weligay qof bini aadan ah dhibaato uma geysanin.
Ninka caaw macaanu ku dhahay ninka macaanu ku dhahay ninka caaw Yaasiin waa sii.
Seema Seema, weligay qof bini aadan dhibaato uma geysanin. Weligay qof bini aadana xumaantiisa kama shaqaynin. Weligay qof bini aadana dilkiisa kama shaqaynin. Allahuma najinaha, Ilaahay hadda iga haayo. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ninkaadana ma aqaano, laakiin falanqay meeshaas ila gashay. Okay, so noloshaydana iska daaya.
Yaasiino.
Yani haddaan kuu dagaalamaya lahaa, war gabadha hala follow gareeyo, kaamirada ha furato, anuun ku aqoonin. So haba yaraatee wax aniga adiga shakhsiyan aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto.
Yaasiino. Yaasiino, su-aal ma weydiin karaa?
Yes, of course.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaali weyn iyo qof kastoo muslim iyo gaalba uuna maqlaya af Soomaali ku hadlay, inaad tiraahdo muwaladiin dagaal naga dhexeeya darteed aa iiga eexato, igu riixdo, miyaa kaa mudanahay xaq ahaan?
Ku jawaabaa. Waxa aan ka hadlay aniga horta muwalad ma ahayn. Fiiri.
Adaa hadda yiri abti wuu maqlaayay, Soomaalina way maqlaysa, waxaa tiri muwaladiin dagaal naga dhexeeya.
Waxaa tiri dagaalka muulidinta igala dhexeeya igala dhexeeya tiri.
Fiiri, aniga waa igala dhexeeya, ma qarsanayo, dadkoo dhanaa og. Waa
Saas darteed baan ku dhahay baa tiri, abtina way maqlaayeen, dadkana way maqlaayeen, waxaa tiri muwaladiin.
waa ku dhahayaaba. Fiiri, aniga waxaan ka meesha dhinacan ka soo galaan kuu sheegayaa. Yes, muwaladiintu waa gooni, waa naga dhexeeya haa, laakiin meeshan ka soo galay waxaa waaye ilmaha abtirkooda meeshay ku abtirsadaan. So aabbahood bay ku abtirsadaan. Midda kale waxaan ilaaway oo muxuu ahaa aan rabay inaan ku daro, dee ilmaha aabbahoodii ma la joogo, sidaad idigu sheegtay Jarmalku joogaa, soo ma ahayn? Jarmalku joogaa isagoo aabbahu, soo saas ma ahayn?
Ah.
Ha, so marka macnaha ilmaha aabahood uun magaca maadaama magaca aabahood islaam ahaan ay aabahood ku abtirsanayaan, dee ilmihii waa Soomaali. Adiguna markaad soo gashay waxaad sheegatay inaad Yeman uun tahay, ma aadan sheegan inaad Soomaali tahay. Waxaad tiri anigu yaa tahay marka lagu dhahay Yemani baa tiri, Yeman baan ahay, gabar Yemaniyad baan ahay. Codkina waa duuban yahay, wax walbana waa duuban yihiin. So marka maadaama aad identitygaagu uu Yeman yahay, dee wiilka Soomaaliga marka ay noqoto, dee ilmihiina Soomaali ay ku abtirsanayaan, ilaa aabbaha lagu abtirsadaaye, dee qasab waay. Waxaan leeyahay dee ilmahan waa Soomaali, waxay doontaba ha ahaatee ilmahan waa Soomaali. So for that reason baan dhinacaasaan u aaday, laakiin
Aniga abtigay unbaa dhihi kara iyo Soomaalina Maxamed, haddii ay dulmisay oo aadan ka mid ahayn dadka dilkayga qorsheynayo, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa adoona berri igu daba
Walaal, maxaan dilkaa ku qorsheynayaa? Sababta aan kuu
Aanan ka mid listen, dhegeyso.
Ninka Yaasiin ee baxar buu galay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Yaasiin, dhegeyso. Dadka haddaadan liistiga koobaad ku jirin, ani liistayaal badan oo abtee u gudbin rabaa jirto oo dadka dilkayga qorsheynayo, ma fahamtay? Aniga laba weji ma lihi. Aniga waxaan ku kalsoonahay maalinta tayda ay dhammaad. Listen walaal, dhegeyso, ha hadashee. Waxaa tiri, fiiriya, hadda Soomaali weyn oo dhan baa ku maqlaysa, abtina wuu joogaa, wuu ku maqlaayay. Waxaa tiri maadaama aabbaha uu Soomaali yahay, fiiri, dhowr qodob kamaada fakerin huno. Qodobka koowaad, kama aadan fakerin ilmo yaryar oo saan loo silcinayo oo hooyadood ay maanta gacanta ku haysato, inaa adoo Soomaalinimo xigsanayo. Fiiri, waxaan ku tusinayaa munaafiqnimadaada Yaasiino, Soomaalina way arkayaan. Waxaa tiri Soomaalinimaha laga reebo hooyada ilmaheeda. Fiiriya, qodobka labaad oo aa u arxami weyda waxay tahay, miyaanay hooyo ku dhalin oo aysan naasku soo siinin? Miyaadan lahayn damiir damqanayo markaa ku boorinayso ilmaha Soomaaliyeed naagta Yemen ha laga reebo, adoo ka duulayo dad Yemen ah oo muwaladiin ah bay wax naga dhexeeyaan? Haddaan qaldanahay abtina waa kaasa, dadkana way qaban karaan. Haddaan kaa gar leeyahayna waa in aad sida mudan tahay aa uga jawaabtid. Muudaanan kaa galay.
Dhegeyso marka. Horta meesha in emotion laga dhiga ma aha. Hooyo miyaysan ku dhalin? Aniga de hooyada i dhashay ma ka hadlayno, adiga hooyadaana ma ka hadlayno, qof kale hooyadiisna kama hadlayno. Qof walba of course hooyaa dhashay. Meesha emotionka ha laga saaro. Meesha waxaa yaala
Emotional maaha Yaasin, waxba ha ka galgalanin adeer, way ku haysataa In aniga fiiri, dhegeyso, haddii hadalka la googoynayo ani waa kula googoosanaa, ma garatay?
Waan ku dhageystay. Waan ku dhageystay. Hey, waan ku dhageystay.
Hooyanimada aa ku fakari weyday ilmo yaryar oo saqiiro ah oo sidaa loo cadaabayo inaad tiraahdo adigoo ka duulayo bointaa kuga haystaa dee Yaasin, abti waa hadli kartaa, ma fahamta? Ani waa qabsoomi karaa.
Ha ii ogolow laakiin aan jawaabo.
Hadal.
Waan ku dhageystay, adna i dhegeyso. Okay. Meesha aniga waxaan u arkaa emotion inay tahay. Waxa aad keentay wuxuu ahaa sequence yar, ama haba dheeraado ama ha yaraado. Aad kaamirad meel intaad ku xirtay, aad caruurta aad meeshaas lagu silcinaya aad sheegtay lagu dilayaa. Laakiin anigu silcin iyo dagaal iyo waxba kamaba aan hadlin. Waxaan ka hadlay ilmaha dhalashadooda. Ilmaha dhalashadooda waa ilmo Soomaali ah. Marka haddaad tirahda ilmo la silcinaayo, hooyo miyayn ku dhalin, hooyooyinka waa kana, dee emotion baad ka hadlaysaa. Ani emotion ma ka hadlo, emotionka shaarka, emotionka meel baan iska dhigaa. Waxaan fiiriyaa factiska waxa meesha yaallo. Hooyo way i dhashay, yes.
Factiska marka, factiska ma wuxuu ku tusinayaa Yaasiin?
Hooyo way i dhashay, laakiin
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Listen, listen.
Ii kaadi.
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Fiiri dee, inaad arrinaa galgalataa rabtaa, ma ogtahay? Factiska abtiyo buul noo tuur ninkan Yaasiin iyo aniga qaldan.
Ma galgasho, aniga waxaan sheegay waa sheegay.
Waxaa ku tusinaa inuu ka mid yahay dadka qorsheynayo dhibaatada ani la ii geysanayo, dadka maleegaya inuu ka mid yahay.
No,
Buul abti noo tuur hadduu aniga qaldanahay iyo hadduu asaga qaldan yahay.
Midaan kuu sheegaa, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Okay, buula tura bas, jooji, jooji.
Ninkan Haa, ninkan waxa waa dagaala Carab kala dhexeeyaan, halkaasuu kaa soo maray.
Okay, qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Way hore loo wada maray.
Qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Aniga dadkaas waxay kala dhexeeyaan. Adigu waa soo gashay.
Ooyinta waa gabadhaa saxan.
Ah, ilmahana Soomaali.
Yaasiin aa saxanna waa qosolka. Okay, waa lagaa coday Yaasiin.
Baarlamaanka codka siinayna Dairo.
Ooyinta Yaasiin baa saxan, sooma dhihin?
May, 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 gabadha.
Qosolka la Yaasiin.
Yaa oohinta ah.
May, saas aan malaynaya inuu yahay.
Qosolku ku dhahay.
2,000 oo qof baa kaa codaysa.
Raaligelin naga bixi. Oo raaligelin siiye.
Ma gabadha waa boolka labaad waxaad siinaysaa gabadha qosolka, isagana oohinta. Ma gabadha raaligelin bixinaysa mise asaga?
Maya, sug, midda labaad waa lagu hayaa, sug.
Haa, raaligelin waa inuu bixiyaa Yaasiin.
La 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 la.
Qalad buu galay.
Ni la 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 la. Seexdow ha seexan dhin. Mazenda.
Kaliikaasha igu soo bedel Daahirow. Anaa hadaaya tuuray. Booskiisaan tuuray hadaaya.
Daahiro, kiiskan baa ka dhawaatay sheegaya oo kuu soo dir maarkino.
Sug. Haddaan ku xijinayaa, sug.
Maya, habar Sooso, anaa degaay, habar Sooso, anaa degaay, laakiin abti Daahir waa i daaweysay markaa tiri gabar sacadaha ku dhashay.
Okay, hadda
Wallaahi waa i daaweysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, dhegeyso.
Laandheere
Qosolka waxa weeye, qosolka waxa weeye Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin wuu qaldan yahay. Daraaran urururun
Markaanoo kale waxaan soo xasuustaa heestii ahayd.
Tumhaare tumhaare sanam aan soo xasuusanaa markaan oo kale. Ha, waa inuu raaligelin bixiya Yaasiin.
Soomaaliya shalay maa kaaga furnayd ah?
Ha, shaleemo weyna ii furnaan jirta oo la yiraahdo soy soy, shaleemada jiiska ah la ii furnaan jirta.
Cabdijiis.
Ha, shaleemada jiiska la dhahaa ii furnaan jirta.
War waa in salaamo Daahir iyo dhammaan iyo asxaabta maxkamadda waa
Waa jirtaa shalay Cabdijiis laa jirta, waa kaa qaadaysaa siduu.
Ha. Ninka oo meesha ii fadhin jiray waa kana taliye kaashe. Ha, intuu caafimaadka qabay.
Cajiib maxkamadani marbay sidii iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerte waabay noo surootaa.
Waayahay, Yaasiin inuu qaldiyaan loo codeeyey. Qosolka Yaasiin raaligelin ha siiya gabadha, ooyinta may waa caadi. Qosolka Raaligelin ha bixiyo ooyinta may waa caadi.
Daahiro, midaan kuu sheegaya. Ukaadi, ukaadi Daahiro, ukaadi dee.
Waa ku haystaa.
Marbay sidii
Yaasiin madaxadka raalgees ka bixi adiga sakaa naga dhamaatee.
Cunaysaa daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysa. Waa cajiib maxkamadani, marbay sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii.
Gabadhaas waa ku qaldantay Yaasiino, iska raaligeli, runaan kuu sheegaa.
Daahir.
Inaa howlaheeda iyo ilmaheeda gasha ma ahayn. Hooyo ooyeyso, qabiilka doonta ha ahaato, adeerta Amerikaan ha ahaato, waa hooyo.
Daahir oo iga dhegeysa marka fiiri, aniga emotion ma qoro Daahir, waad i taqaanaa, nin xaq leba ah, xaqa u doodaan ahay. Anigu qofna kuma xadgudbo. Aniga fikirkayga raaligelin ma ka bixinaye, waa fikir aniga aan qabo, yani ma aha inaan raaligelin ka bixiyo. Haddaan iyada personal wax ka sheegay, waxaysan ahayn aan ka sheegay, waa goonideed. Laakiin fikirka aniga aan qabo dee ilmahan inay Soomaali yihiin walaal ma qalad ma aha. Inay iyadu Yemaniyad sheegato, Yemaniyad tahay, walaal qalad ma aha. So wax raaligelin laga bixiyaa jiro, anigu kuma xadgudbin. Hadday iyadu leedahay dee iska qiyaasayso waa la idili rabaa iyo waxaas, anigu dad ma dilo, anigu awoodna kuma lihi wadanka, walaa Kenyaan awood ku lahayn, walaa Soomaaliyaan awood ku lahayn, walaa maxaa la dhahaa Yurubtaan awood ku lahayn, walaa magaaladeedan awood ku lahayn xitaa. Okay.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Fikirkayga kama bixin karo raaligelin.
Waa idigu soo laabana hadalka hal mar si dhextaan yar ah oo deg deg oo laga rabo shaqo service oo community service aan samaynaya. Marka waa idigu soo laabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ciidanka booliiska Kenya waxay xaqiijiyeen inay geeriyootay haweeneydan oo ka tagtay dalka Maraykanka, iday wiilkeeda ah oo wada socday oo ay u waday inay soo barto diinta Islaamka, sida dukumentigeeda ku cad. Haweeneydan halkaan kaga muuqato waxaa la dhahaa Caasho Jaamac Xirsi ayaa la dhahaa. Caasho Jaamac Xirsi ayaa la dhahaa. Waxaynu haynaa dukumentiga baasaboorkeeda ayaanu haynaa. Gabadhan waxay dhalatay 12-kii bishii koowaad 1976.
Waaba la ii
Ha, gabadhan waxay degan tahay Royal Hills meel la yidhaahdo ayay deganeed Maraykanka. Shil baabuur ayay ku dhimatay magaalada Nairobi. Nairobi maaha, Nakuru ku dhimatay ayadoo socoto oo wiilkeedii wada socdaan. Wiilka ay dhashay ay waday, ay u waday mataqaanaa inay soo barto diintana waa kanaa wiilkeeda. Isaga sugaan fiirsaya baasaboorkiisa. Waxaa la dhahaa wiilkeeda, waxaa la dhahaa
Daahira, qof raadinaya ila soo xiriira iyada iyo gabadha, bal iisu bilan fiiriye.
Haddaa u baahan taha baasaboorkeeda waa kuusoo diraya taqaana. Haddii aad rabto booliiska Kenya cidda aad kala xiriirayso meydka haysa waa kuu soo dirayaa. Ayadii wiilkeeduba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxayna ku dhinteen shil gaaray ku dhinteen.
Daahir, faatixada loo maro, 7000 oo qof aan nahay, faatixada.
Waayahay, intayna faatixada umarna hooyada Soomaaliyeed waxay ahayd hooyo saahidad ah, sharfan, ilmaheeda u rabtay inay barto diinta Islaamka.
Oo Daahir
Shil hadday ku dhinto ahlu janno, qofka shilka baa badda
Daahiro, wiilka koomuu ku jira, ma dhinta wiilkine?
Ma ogi wallah, laakiin hadda waxay isoo sheegeen aniga ay leeyihiin dadkii Baafi marka faataxada u maraynaa, baasboorada waa laysoo diray.
Haa, may wiilka koomuu ku jira.
Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله u naxariisto qabriga, Allah waasiciyo. Hooyo Soomaaliyeed oo dadaal badan oo diinta Islaamka saahidnimo ilmaheeda inay barato diinta u soo baxda weeye. Meel kastaba hooyaa wareegayso, meel kastaba ilmihii hooyaa wadda. Ilaah hooyooyinka u naxariiso, Ilaah hooyooyinka u naxariiso, Ilaah hooyadan Soomaaliyeed u naxariiso. Ilaah Rabbiyo kitaabkeeda midigka sii, Ilaah kitaabka midigka sii. Hooyo Soomaaliyeed wey waa naga hooseysaa caawo. Warka ma haysa annagoo 7500 oo qofa caawin halka uga duceyhayno oon leenahay Ilaahay qabriga kuu waasic, nuura kuu geliyo, su'aal aakhiraadka Allah kuu fududeeyo. Man rabbuka haddii lagu yidhahdo, malaa'igta ku dhahdo Allahu rabbi tiitay Allah. Man nabiyuka? Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii uu Ilaahay haliilsiiye Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Waayahay, programka waa sii wada kartaa gabadh yidhaahdo.
Daahiro, wiilkii la aqoonsadaa laga yaabaa wiil kale usoo saar.
Wiilka waa soo saaray.
Soo saartee.
Daaro.
Ilaahay ha u naxariisto.
Statekay degan yihiin ma sheegeen stateka ama magaalada?
Waxaa weeye, waxaa la dhahaa, okay, meesha waxaa weeye waxay degan tahay, okay, waxay degan tahay 3000 SE Royal Hills DR apartment 27 H, Renton. Inta la Renton WA.
Renton, Washington waay. Renton, Washington. Waraa waa reer Washington, Seattle waay. Okay.
Reer Seattle, Washington. Washington waxaa ku qoran ba
WA Washington waay. Renton waa Renton.
waxaa ku qoran Washington ku qoran.
Exactly, waa Washington waay.
Seattle.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Rafaad iyo daal oo ilmahaasi oo u maraysay, indhihii yaa madowaaday, godow galay.
Waa laga baxaa waxaan gabdhaha ka baxayaan waxaan war waxa waa ka baxayaan tanba iyo
Wallaahi bilaahi
Dairo, that's why that's why hooyo walba inaan u hiilino caruurteeda markay imaado sida gabadhan oo kale.
Wallaahi
Seemakuba adiga iyo caruurtaada ciday rabaan ha ahaadaane, cid idinkala xigto ma jirto. Mar walbo hiilada idinkaa number one ah, hooyo number one.
Kaftan ma gashin Kaftan ma gashin, kaftan ma gashin.
Exactly. Falanqa ma gashaan, maxaa la yidhahdaa, kaftan ma gashaan, ma gashaan asalkiina reer hebel eh. Hooyo, she is hooyo.
Waa run kingi abu, waa mahadsan tahay. Abtideo, waxaa rabaa inaan kuu sheego anoona emotional ku dareemin sida Ilaahay igu ogyahay markii xaqa laga hadlaayo. Maxkamadan abti gabdho badan oo dul nagu hayay markay ugu yartahay baa dib looga degay, sababtoo ah qof walbo wuxuu ka baqayaa meeshaas in lasoo saaro, way ka warwareegayaan. Gabdho badanna way dhibaataysan yihiin oo dee aniga habeenkii ase emergency ahaan Soomaali weyn inta caafimaadka qabta xaaladan habeenkii ka hadlayay ama wejigaygu siduu ahaa way dareemi kareen hooyo rabta awlaadeeda inaan badbaadiyo ee badbaadisa inaan ahaa. Ilaa haddana waan taaganahay booskii. Waa run, bini aadan baan ahoo dee computer ma ihiyo, emotional wuu ku qabanayaayo. Dee markii xaggii xagga lagaa ceyrsado, ummadii faamilkii ay isriixriixaan oo faamil ahaan ay kugu dabagalaan oo meel walba lagula istaago oo la isku dayo in adigii ilmahaagii lagu kala gooyo, dee hooyaan ahay, waan damqanayaa, waa oynayaa, depression baa qabanaya, wax walba igu dhacayo. Laakiin waxaa run ah oo wallaahi ah oo bilxaqiiq ah, Daahir Calasow, anoona abtinimo ugu hiilinaynin haddii xaqa laga hadlaayo, abti dad baa noloshooda ay ku xiran tahay wan kalma inaad tirahdid inay badbaadaan, hooyooyin badan iyo caruur badan oo annaka aan ka mid nahay. Wixii su-aale ah way weydiin kartaa, anna wax badan oo kalaa wataan. Marka qofkii hormaraya ku socda.
Daahirow, Mushtaaq gabadh la yidhahdo hoos joogto oo maamada taqaano aan Mushtaaqe, haddii aad soo qabsan karto waa lagu soo qabanaya, haddii kale Abubakar.
Waaya, hadda kiiska waa haynaa.
Waa kuu soo dire dhiiga waa haya, Daahirow.
Berito waa Inaan tiraada hawl leeyahay.